أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waxaynu ku guda jirnaa oo vlog cusub aynu ka duubaynaa quruxda magaalada Hargeysa, maasha Allah. Caruurtii markii aanu usoo iibinay dharkii iidda ayaa, waa garanaysaa, suuqyada marka la tago waa lagu haraadaa. Markaa meeshan ayaynu ku yara nasanaynaa oo ice cream yarna aynu ka cunaynaa. Haddaba meeshan maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeyaan Aadan 19 Ice Cream. Aadan 19 Ice Cream baa la yidhaah. Furuuc badan bay ku leedahay ama qaybo badan bay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaa naga horyimi inankii meesha maaragtay ka shaqaynayey oo runtii na soo dhaweeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inan yaroo dhalinyaro ah oo firfircoon oo shaqadiisa ku faraxsan oo dalkiisa ku faraxsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo xooggiisa maalaya oo shaqaysanaya weeyaan. Allaha barakeeyo. Meesha markaan gudaha u galay, maasha Allah, tabaaraka Allah, decorationka quruxda badan baa loo sameeyey, kuraastaas iyo miisaska quruxda badan baa yaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii waxa weeyaan wax indhuhu ku doogsadaan waddankeenna oo nabadgelyo iyo horumarba isku darsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Run ahaantii waa meel aynu caruurteenna dareensiino inay dal leeyihiin, inay dad leeyihiin, inay horumar leeyihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta qurbaha ku koray sida caruurtaydoo kale, run ahaantii waxa weeyaan dhiirigelin inay arkaan waddankooda oo nabadgelyo iyo wanaag iyo horumarba leh, maasha Allah, si ay mar walba ugu xiisaan oo ay magaranaysa u jeclaadaan inay waddankooda yimaadaan. Sidoo kale waqtigan xaadirka aynu ognahay siday u adag tahay caruur muslimiin ah in lagu koriyo wadamada reer galbeedka ah oo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo akhlaaqiyaadkaagiiba run ahaantii waxay ku shubayaan uu yahay wax aada uga duwan. Waxa fiican markaa quruxda waddankeenna iyo wanaagiisa intaynu aamino, aynu istusno arsaaqda inuu Ilaahay gacanta ku hayo, laakiin meel tarbiyadda awlaadaada iyo diintooda iyo caqiidadooda aanad uga warwarahayn inaad carruurtaada ku haysatid, maasha Allah. Milkshake ayay dooratay inantayda yar, maasha Allah. Waxaa la yidhaahdaa Inaas Maysa Aragsan, saddex magac iyo ka badan bay leedahay, maasha Allah. Ninkaas sii jeedaana waa wiilkayga curad, Allah barakeeyo dhammaantood awlaadeenna meel walbay joogaan. Waxa uu isaguna codsaday milkshake, isagana waa loo qasayaa. Waxay ka sameynayaan waa ice creamkii iyo caano iyo waxbay isku qasqasayaan, isku shiidayaan oo ay sida maaragtay milkshakegooda ay ku sameynayaan, maasha Allah. Runtii waa macmacaan aada u macaan, maasha Allah, ice creamka iyo milkshakeguba waa taas, waa loo qasayaa. Ilyas Muniir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habla yaryaro qurqurux badan oo fariida, maasha Allah, si fiican u shaqaysanaya weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii dadka xiiseynaya ganacsiga meelaha la fadhiisto, makhaayadaha iyo ice creamada, waa waxyaaba runtii aada iyo aad maaragtay u socda intii aan anigu arkayay, maasha Allah. Waxaana filayaa lacagta lagu bilaabaa inayna magaranaysa aada usii fara badnayn, waayo dee waa service, waxa weeyaan bidaacadda aada iibinaysaa waa ice creamka iyo magaranaysaa fruitka, waxyaabahaas.
Aad ka sameyneysid maaragtay ice creamka iyo milkshake. Marka insha Allahu tacaala fikrado badan oo ganacsi ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo oo aan rabo in aynu isla eegno insha Allahu tacaala, ambaan idinku wargeliyo wixii aan intii aan joogay aan isidhi magaalada maaragtay amba way ku yar tahay. Horta waxaan jirini ma jiro. Qof maanta ganacsi cusub bilaabaya runtii ismalihii wuu jiraa, hadduu jirana fursado badan ma aha ganacsi cusub, waayo maasha Allah ganacsi walba laga fikiray, dad baa qorsheeyey oo sameeyey oo kaaga horeeya, laakiin meelaha qaar ayaa baahidii ka badantay weli intii maaragtay ganacsigaasi ganacsiyadaa jira. Marka meelaha baahidu ka jirto ayaa insha Allahu tacaala aan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah videoyada soo socota, inaga oo weliba wareysanayna dadka wadanka degan iyo dadka ganacsiga ka shaqeeya. Anuu casaanka isii aniga. Casaanka isii aniga, haa, iyo kaa lows kale, kaa lows kale, haa, dhag. Strawberry iyo maxaa ka kalanaya? Caramel, caramelka igu dar. Shukran. Ah, nice, lovely, waad mahadsan tahay. Shukran. Yummy. Habo, soo fadhiistahan ku warayste. Nin fiican baa tahay, soo fadhiiso.
Magacayga waa Yunis baa la dhahaa.
Yonis.
Si wacan.
Muhuradanaad ka shaqaysaa?
Haa, Aadan 19 ice cream baan ka shaqeeyaa. Waxaan nahay qolada jalaatada magaalada maanta, jalaatada annaga magaalada maanta jalaatada, qolada ice cream kaan nahay jalaatada ka shaqeeya. Marka Aadan 19 ice cream baan nahay magaalada maanta, jalaatada annaga aada u waraabinaa, dadka ka qaboojinaa. Dee shaqaalahaygu waa firfircooniya, dabacsanaan bay kugu soo dhaweynayaan, professional, hab professional ah ayay aada kugu soo dhaweynayaan. Dee wax kastood ka dalbatidna waad ka helaysaa Aadan 19 ice cream. Thank you. Idinkaa mudan.
Edo, dhalinyarada tahriibaysa ee badaha isku
Wallaahi niyow.
Dhalinyarada isku daadinaysa iyo saxarada Liibiya, waddankeenu maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda iyo nimcada.
Wallaahi niyow, dhalinyarta badaha isku guraysa aad baan uga naxaa, waayo wadanka wadanaday tegayaan waa wadan gaalaa, wax faa'iida ama
Dhalinyarada maxaad odhanaysaa?
Wallaahi niyow, dhalinyarta taariiba aad baan uga xumaadaa, waayo niyow wadan gaalo ay tagaan faa'iido male wadan gaalo, waayo waxa ka fiican wadankaaga muslina inaad ka shaqaysid, inaad ka cabo kun. Maanta waxaan aaminsanahay shaqo badan inay Hargeysa ka jirto, waayo shaqooyinka badan waxaa ka mid ah xagga firx muxuaha decorationada, allahuma salli calaa Maxamed, habkan ii sheeg, farsamada gacanta ayaa aada professional waddanka aada uga shaqeeya, waayo hadday farsamo gacan bartaan maanta fooqaqeyna waad aragtaa, Yamaniin iyo Hindi ayaa aada u sudha baan ku leeyahay muraayadaha. Laakiin dadkeenu haddii iminka Soomaalideenu dhalinyarta baran lahayd muraayadaha iyo habka loo geliyo, wallaahi waxaan aaminsanahay inuu horumar gaadhayo, si welibana horumara, waayo ganacsigana waxaa laga bilaabaa bayska moogta. Guriga marka la dhisayo seeskaa laga bilaabaa, maadaamana seeska ka bilaabin jiingad ma taagi kartid moogtahay. Marka habkaasaa fiican, waayo dhalinyartu waxaan u odhan lahaa nin waddankooga iyagoo ka shaqaysta oo aamina ayaa fiican, allana ku samra. Laakiin intuu waddan gaalo tagayo gumaysi iyo wax la gumaysana, waayo ma aaminsanin maanta waddan gaalo. Dad badan oo aan garanayaa jiro oo maanta qurbaa jooga oo wallaahi aada u calaacalay, waan ka xumahay. Aamiin, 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 insha Allah, insha Allah, insha aamiin, aamiin, aamiin.
Aamin, maasha Allah. Thank you, thank you, thank you. Hey, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaasi wuxuu ahaa Yoonis Yare, waa nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland, reer Hargeysa, ka shaqeeya mahuradan Aada 19, oo runtii soo dhoweyn badan oo farxaana oo bashaasha, maasha Allah.
ايش شعورك اول مرة lagu sameeyo kaba lagu baalasheeyo? يا ليش؟
Maasha Allah, Ilyaas Muniir oo kabii loo baalashaynayo oo markii ugu horreysay ee meel debada kaba loogu baalasheeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan dhinacii kale ayaan u leexiyay kamaradda anigoo dignity-ga inanka yar ee shaqaysanaya fariidka, maasha Allah, ee maxay hayday kabaha baalashaynayaan oo kamaradda ka jeedinaya, anigoo dignity-giisa sharaftiisa ilaalinaya. Qofka markaanad ka fasax qaadan lagama duubo, isaga oo nolol maalmeedkiisa howlihiisa ku jira oo aan raalli ka ahayn lagama duubo. Shaqaalihii ice creamka imika arkayseen waan weydiiyey, fasax ba ii siiyeen inaan ka duubo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba waa inaynu ilaalino privacyga iyo maaragtay dignity-ga dadka si markaad si gaara ayaga uga duubaysid. Iminka waxa weeyaan magaaladii dadka dhexda magaalada dhex socda si gaara ugama duubayno, maaragtay si gaarana ugama soo baxayaan, laakiin qofka markaad usoo dhaweynaysid kamaradda waa inaad wareysatid oo aad weydiisid ood ka fasax qaadatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan weli maaragtay faras magaaladii amba centraalkii magaaladii Hargeysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaanu ka baxaynaa suuqa annaga oo hoyanayna. Dharkii ciidda qayb ka mida waanu iibsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta kalena insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayaanu maaragtay soo dhammaystiraynaa iyo kabaha. Meeshani waa faras magaaladii Hargeysa, maasha Allah. Quruxdeeda iyo cimaaradaheeda waa arkaysaan, maasha Allah. Waxaa wax walba maaragtay ka qurux badan weliba dadka siday u niyadda ugu san tahay, maasha Allah. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.